Annagoo ah macallimiintii gobolka Togdheer, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa warbixin. Intaa xaaladaasi jirtayba, macallimiinta gobolka Togdheer waxaa u socday shirar kala duwan. Shirarka kala duwan waxay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka, xaaladda waxbarashada iyo xaaladda ka gobol ahaan baanu kaga hadlaynay. Waxaad moodaa xaaladda COVID-19 marka la eego Somaliland gudaheeda, cidda qure ee uu saameynta tooskaa ku yeeshay inay noqotay waxbarashadii, guud ahaan waxbarashadii oo dhan. Arrintaa markaanu aragnay, macallimiintu waxay isugu yimaadeen shirar kala duwan. Shirarkaasaan halkan kusoo gudbinaynaa maanta nuxuradii ka soo baxay shirarka. Waxyaabihii lagaga wada hadlay waxaa ka mid ah bulshadii Somaliland ee macallimiintu lafdhabarka u ahayd ee ay u shaqaynayeen, min xukuumad ilaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ma jirto marka laga yimaado qaybo bulshada ka mid ah oo baaq soo jeediyey oo macallimiinta xaaladooda ka hadlay, sida culimada iyo ganacsatada oo kale. Ma jirto ilaa iminka ficil toosa oo xaaladda waxbarashadii soo wajahday macallimiintii iyo bahayweyntii kale waxbarashada ficil qura laga qaaday ma jirto. Waxaan kale oo waxyaabaha aanu kaga hadalnay shirkan ka mid ah dadaaladii waxbarashadii ay waday wasaaradda waxbarashadu ee lagu bixinayay qaabka online-ka ah. Macallimiinta gobolka Togdheer meel allaale meelay kaga jiraan iyo wax qoondaa iyo wax saamiyoo laga siiyey ma jirto. Warmurtiyeedkii kulamadaa ka soo baxay halkan baan maanta kusoo gudbinaynaa. Bayaanka ama warmurtiyeedkaana waxaa inoo akhriyi doonaa Macalin Xamse. Intaasaan kusoo gudbinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macallimiinta gobolka Togdheer waxay soo saareen warmurtiyeed u dhigan sidan. Warmurtiyeed macallimiinta gobolka Togdheer markay arkeen qodobada 15aad, 19aad, 22aad iyo 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan damaanad qaadaya muhiimadda waxbarashada, sarraynta sharciga, daryeelka bulshada nugul, ilaalinta karaamada, xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aanada maamul ee maangalka ah. Markay arkeen go'aanadii kala dambeeyey ee ka soo baxay guddiga ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo saameyntooda, markay ka damqadeen duruufaha nololeed ee adag ee la soo darsay shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda waxbarashada, markay daraasad ku sameeyeen duruufaha nololeed ee adag ee ay ku jiraan bahweynta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, macallimiinta gobolka Togdheer waxay si durugsan oo taxadar la isha ugu hayaan saamaynta taban ee arrintani ku yeelan karto mustaqbalka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ugu dambayn, macallimiinta gobolka Togdheer waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Namber 1, macallimiinta gobolka Togdheer waxay hambalyo iyo tahniyad u dirayaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinka la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, sanad guuradii 29aad. Macallimiinta gobolka Togdheer waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan eheladii, asxaabtii, qaraabadii iyo shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeen intii u geeriyootay sababta caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Inta xanuunsanaysana waxay Ilaahay uga baryayaan inuu caafimaad deg dega siiyo. Shacbweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxay Ilaahay uga baryayaan inuu baalmariyo masiibooyinka wareegaya. Lambar 3, macallimiinta gobolka Togdheer waxay fahansan yihiin dhayalsiga mudnaanta waxbarashada ee guddiga ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19 horrayso iyo dambaysaba, innagoo og inuu muddadii dugsiyada loo qabtay horena ay deg deg u ahayd, haddana ay dhacday oo ayna wax jawaaba ka haynin. Lambar 4, macallimiinta gobolka Togdheer iyagoo tixgelinaya ixtiraamayana waxay fuliyeen dhammaan go'aamadii kala dambeeyey ee ka soo baxay guddiga ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 5, sidaynu ognahay, saamaynta ugu badan ee caabuqa iyo go'aamada guddiguba waxay ku dhaceen bahweynta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay weli sidoodii u camiran yihiin goobihii kale ee bulshadu ku kulmaysay, sida maraafishtii qaadka, maqaaxiyihii iyo suuqyadii kale ganacsigu.
Lambar 6, macallimiinta gobolka Togdheer waxay aad uga urursan yihiin xaaladda adag ee qoysaskii iyo bulshadii ku tiirsanayd bahweynta waxbarashada, macallin, maktabad, waardiye, nadiifiso, basle gaadiid iyo shaqaale weynihii kale ee bahweynta waxbarashada. Toddobaad, macallimiinta gobolka Togdheer waxay tabayaan maqnaanshaha mudnaantii iyo qiimihii macallinka oo ah lafdhabarta bulsho, dowlad iyo shacabba, iyagoo weliba qarankooda u ahaa cashuur bixiyaal bil kasta. Qodobka sideedaad, macallimiinta gobolka Togdheer waxay aad uga xun yihiin falcelinta wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee dadaaladii inta aan sharciga baalmarsanayn ee ay dugsiyadu u galeen kor u qaadista aqoontii ardayga oo ahayd in guryaha lagu gaadhsiiyo carruurtii tasiyo iyo asiimano aqoontooda sar loogu qaaday. Qodobka sagaalaad, macallimiinta gobolka Togdheer waxay ka xun yihiin saami la'aanta dadaalada waxbarasho ee ay waddo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland muddadii caabuqa safarka ah ee COVID-19 ee ardayda lagu gaadhsiinayey waxbarashadoodii baxaa telefishinka qaranka iyo telefoonada gaarka loo leeyahay. Guud ahaan gobollada barigu waxay tabayaan ama ka xun yihiin saami la'aantaas ee wasaaradda waxbarashada dadaaladeeda ay waddo. Sagaalaad, macallimiinta gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan guddiga ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19, wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland inay dhug u yeeshaan qayladhaanta ka soo yeedhaysa bahweynta waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan macallinka. 11, macallimiinta gobolka Togdheer waxay ka war dhowrayaan si dhowna ula socon doonaan falcelinaha ka soo baxa baaqan. Ugu dambayn, macallimiinta gobolka Togdheer waxay farayaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland inay qaataan amaawiirta ay farayso ama amaawiirta la farayo ee ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Allah mahadle.